Oo nimankaa dee Isaaqa lagu sii dhowaado Habar Jecladaya. Horta nimanka rabsada Habar Jecladaya, horta nimanka rabsada waxay ahayd xuduudda ay leeyihiin Habar Jeclada iyo nimankan iyo Dhulbahante. Niman Muuse Ismaaciilku masaakiin bay ahaan jireen. Anigu maaqa goora dee yani dabeecadooda saa isu bedesho.
Calanka googarada istusay.
Masaakiin bay ahaan jireen in adeer dad aan dhibaato lahayn oo masaakiina ayay iska ahaayeen.
Meeshan sidii asalam usoo gashaba nimankii waa kibreen.
Waa calankan googarada ah bay.
Inaadeen dad aad masaakiin u ah bay ahaayeen, dad aad masaakiin u ah bay ahaayeen, aan waxba dhibaatay garayn. Yacni colaada dee laba qof iyo isqabta iyo waxba, laakiin waxa yacni degaan ku buuqaya ama wax samaynaya ama dad dhulkii damaacayaya ama wax inaadeer ma jirin. No, absolutely ma jirin.
Macluumadii baan idiin soo helay, macluumadii baan idiin soo helay. Yaxye Hinjiinle iyo Habarwaa Baasiman waa ilmo Cabdalle.
Waa ilma Cabdalla jahaa.
Haa, Gooja Cadde siduu yaray bay noqotay, dhumay waa degtay, soo maaha? Waa Hinjiinle Cabdalle iyo Habarwaa Cabdalle iyo Yaxye Cabdalle.
Ah, iyo Habarwaa Cabdalle.
Kuwa aan Shir shooraha ahayn waaya umaley.
Shirsharo waa ina Habarwaa.
Samsamey, dad badan baan shirshoora ahayn, laakiin
Shirsharo iyo Khaalid.
Kale ah, laakiin iyagu ma garanaysaa, waxaad isugu timaadaan markaad Habarwaa ka tartay, Habarwaa Cabdalle, iyagu waa Yaxye Cabdalle, Hinjiinle Cabdalle, ma garatay?
Ah.
Wallaahi billahi dhegtaan ka haystaa moogi allahay ka alle. Iminka markaynu thank you adeere, markaynu ku noqono iminka Sanaag oo kale, nimankaa Warsangeli oo dadka aadka u dhibka yaraa oo maxaa la dhahayay aan runtii dagaalada iyo waxaas aan aad u jeclayn, iminka bahashii khiyaama gashay, khiyaamadii Talyaaniga meeshii la geeyey. Ma maqlaysaa, Suldaan? Khiyaamadii Bahashii Talyaaniga oo soconaysaa meeshii la geeyey.
Inaadeer waxaa waxba ka socon maayaan.
Waxaan maqlay dooliga bahalka la yiraahdo wuu ku qaniinaa, markaas markuu arkay inaad nuuxsatana buuf wuu afuufaa baan maqlay. Ma fahanti? Marka waxbaa jira.
Samsamey.
Intuusan ku qaniinin buu afuufaa, intuusan ku qaniinin buu
There is a something going on there. Hadday iska garan waayaana meel dhow meel fog baa laga dooni doonaa magacooda.
Inaadeer, reer Xamarka xukmaa maaha inaad riyootay, waxaa ka horeysa inaad seexatid.
War.
Leano dadkii waxgaradka ahaa, dadkii wax goyn wax ka goyn jiray oo dhan.
Iyagu maba arkaanba, Dhulbahanta bay kusoo gariirayaan, nin iyo naag boqol intay soo furtaan dhulbahan.
Laakiin nin rageedkii geli oo dhan bay u caddahay inaynan maxaa dadkan wax la sii lahaan karin, taas meel ha dhigteen.
Laakiin innaga markii macnaha ficil ahaan anagu inagu hadeerta reer
Samsamay, inaadeer Samsamay, dadkan aad leedahay innaga inagu soo ordayaan waa dumarkii booyadihii SSDF u dhaansanaa iyo horgallada xaasaskoodii iyo
Maya wallaahi rag
waardiyaashii weeye waxaa qaylinaya dadkii Warsangeliya macnaha lahaa. Weer baa u xidhan, mana hoydaan mana hadhsadaan, talayna ku maqan yihiin, wayna ogyihiin godka loo qoday iyo sida loola dan leeyahay.
Reedhe eeg eeg Nacima, habeen dhaweyto ma ogeyd qolle iga habaaraya aniga.
Allah, miyaa lagu habaaray?
Cashan.
Habeen dhaweyto dadkii habaar la ila fadhiistay.
Bisinka bisinka ku soco.
Mid la yidhaahdo Maqade oo Majeerteena, gabar wadatay Babaya oo Majeerteena, mid Dable la yidhaahdo oo Isaaq ah, gabarh wadatay boqorada G36 oo Isaaqa, afar af magaciisa gole ka wada tuuray. Habaar baa layla fadhiistay. Maxaa laygu habaaraya? Hal su-aal ayaa weydiiyey ninka la yidhaahdo Dable ayaa su-aal weydiiyey. Waxaan idhi magaalada Ceerigaabo nabad Dhulbahanta ka maqan yahay ma ka xirantaa? Haddii Dhulbahanta laga maarmo oo nabad Dhulbahanta ka maqan yahay ay ka xiranto, Warsangeli iyo Isaaq waddada ay isu marayaan ay isugu tegayaan magaceed? Dee habaar baaba layla fadhiistay baa.
Yahuudda nin wax bartay.
Gooja Caddo, Gooja Caddo, yaa ku habaaraya? Cabdiqaadir oo soo dhawow, yaa ku habaaraya walaal?
Ya.
Yaa ku habaarayay? Haddaan soo noqday, yaa ku habaaray?
In adeer, waa waxa weeye laba Majeertana iyo laba Isaaqa.
Oo maxay ku habaaraya haddaad tirahdid haddaa labadiina isleefleeftaan, dee Dhulbahantaa idiin dhexeeya?
Dee waxa layga horta nin wanaagsan baa golaha lahaa oo runtii wuu daadiyey oo adigu si xunna maarata wuu u galay. Intuu hawada ka xiray ayuu wada daadiyey horta.
Waa edabda, habaarkooda kuguma dhacaayo, kumana qabanayo, iyagu ku noqonaya.
Wuxuu ahaa qorka ee Jiir Cabdi ninkaa waxa weeye runtii arrin si fiican buu yeelay moogta.
Sax, JB waa ku salaaminaya.
Ha, inaan hal su-aal baan weydiiyey ninka dabla la yidhaahdo baan hal su-aal weydiiyey. Waxaana magaalada Ceergaabo nabad Dhulbaanta ka maqan yahay ma ka xirmi kartaa?
Sax.
Haddii ay ka xiranto, Isaaq iyo Warsangeli waddada ay isu marayaan isugu tegayaan magaceeda?
Waa su-aal macquula dee, waa yes, xaggee isku marayaan?
Dee habaar baaba layla fariistaba.
Ka waran, waa markay wax jawaab kuu waayeen, iyagu ku noqonaya wasaqda. Waa mahadsan.
Kama jawaabi karaan because iyagana fahantoodii baan dhulkii oqoon.
Ha, ma garanayaan, ma garanayaan.
Iyagii baan degaankii oqoon.
Absolute. Waa mahadsantahay Gooja Cadde. Cabdiqaadir oo soo dhawow walaal.
Waxaa ka lunsan Warsangeli iyo Isaaq inayna xuduud iyo xadba ka Taasaanay aan fahamsanayn dadku.
Aad baa u mahadsantahay, waa dhawaan Cimil. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa qaadnay walaal, soo dhawow. Maxaa maanta information ah? Maanta waxaa meeshaan ku haynaa ninkii Dhaashade oo dhahay 1.8 million ayaa ciidanka SSC Khaatumo siinay, ciidankooda oo ognahay inay isbaaro dhigteen oo 9 bilood lacag la siin.
Inaad waa mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin, si wanaagsan baa isku wareysanaysaan. Bini aadamku sidiisaba inuu xaqiiqada ku noolaada ka horeysa inuu been sheego. Waad ogtihiin maamulka SSC Khaatumo markii la asaasay 2023 ilaa up to now waa maamulka keliya waxa weeye aan cid hal doolar u sheeganaysa aysan jirin, marka laga yimaado kabka dowladda federaalka siiso Soomaaliya oo ah miisaaniyadda qaranka mid ka mid ah. Laakiin maamulka Puntland baan idinka warramaya. Puntland duruufaha iyo nolosha ka jirta dee qof walba oo inaga mid ah oo halkan jooga iyo dhammaan dadka jooga waa dareemayaan. Maamulka qure maanta saddex magaalo ka taliyaa, saddexdii magaalo duruufaha ka jira cid ay indhaha ka qarsooyin ma jiraan. Waa ogtiin Gaalkacyo wax ka socda, in bulaacadihii iyo noloshii ay isku dhex darsameen, in dadkii amni darro darteed madaxa laga tooganayo, in dadkii ama Puntland in kacdoon shacbi oo fara badan uu jiro, duruufaha iyo barakaca iyo nolol xumaa taala. Dee hadar 1,800,000 ninka bixin kara miisaaniyadoo dhan ee bilaha abaa $6 milyan. 60 milyan oo dollarna waa ogtiina, kama badnaba Siciid Deni iyo hoteeladu degan yahay iyo safarkiisa iyo carruurtiisa. Qardho waxa ka taagan waa ka war haysaan, in maxaa nabadoonadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii ay kacdoon sameeyeen, in xaaladdu ay afka aysan xabaddu ka bixin. Waa ka war haysaan Carta shir baa ka socda oo dhowaan ka bilaaban doono, ismada gobolka Bari isugu iman doonaan sidii ay u badbaadsan lahayn deegaankooda. Qodobka ay isla qaateen reer Puntlandna markan waa hal qodob. Markaan xogta soo aan ururinay waxa weeye waxay ogaadeen ninka Siciid Deni la yidhaahdaa inuu yahay masiibo loo soo diray iyaga, jiritaankoodan halis ku ah. Waxay go'aansadeen cidda keliya ee lagu dilayo ee loo isticmaalayo lagu baabinayo yihiin Hindida Garowe joogta ee magaca Dhulbaanta sheegata. Dabcan go'aan waxay ku gaareen inaan mar dambe Hindi loo isticmaalin. Arrintaa go'aan bay ka gaareen. Dhowaana insha Allah isbeddel weyn baad arki doontaan, inkastoo warar sheegayaan in isagu haddeer uu rabo inuu ka hor dhaco shirka la qaban doono bisha Juun intuusan dhammaan, inuu isagu doonayo inuu sii cayriyaba. Halkaana good news fiican baa ka soo socda.
Good news.
Waxaa kaloo jira isna update kaloo ah in ninkii Siciid Deni ahaa uu tegey Nairobi.
Iigu celi, warqad baa akhriyayaan ku dhaga beele. Sorry, sorry, iigu celi naadir, newska fiican, sorry.
Inaadeer, waxa weeye meeshii Puntland la oran jiray laga soo bilaabo from Gaalkacyo to Boosaaso inta udhaxaysa kacdoon waxaa ka socda shacbi oon caadi hayna. Garow waad ogtiin, maanta madal baa lagaga dhawaaqay ay ku midaysan yihiin musharaxiin fara badan, siyaasiyiin waaweyn, waxgarad, dad aqoon-yahana, nabadoono, cuqaal. Waxa keliya u taagan yihiin waxa weeye inay badbaadiyaan deegaankooda, maadaama Garowe ay ka dhacday masiibo ah in dhallinyaradii ka tahriibayso, dhaqaalihii burburay, magaaladii laga qaxayo. Problemka ugu weyn uu yahay in sidii dadkan noloshooda loo hagaajin lahaa. Waxa ugu horreeya ka hadlayaana waxa weeye sidii ay dowladnimadooda u ilaashan lahaayeen. Shirar waaweyn baa dhici doona, dad badan baa imaan doona. Siciid waa ogyahay waxaas. Boosaaso waa ogtihiin.
Maalinkii shanaad waxaa xiran waddada udhexaysa Boosaaso iyo Garowe. Waxaa xirtay waa ciidamadii Puntland. Maanta waxaan daawanaya kuwa iska soo duubay muuqaalo lahaa waxaa naga maqan, waxaanu ka mid ahayn urur ciidan oo la yidhaahdo, magacay ku sheegeen niman ugaar selabaan. Waxay dhaheen 80 nin baan ahayno, 51 nin baa naga dhintay, raggayagii ilaa magtoodiina loo shubo ka dhaqaaqi mayna meesha. Waa ogtiin muwaadin reer SSC Khaatumo ganacsada baa la dilay oo waddadaa lagu dilay. Waddadii weli waa xiranta. Isimadii gobolka Bari way shirayaan, shir bay iclaamiyeen. Shirkaana waxa ugu weyn ay ka hadlayaan waxaa weeye, mar haddii reer SSC Khaatumo Puntland ay ka baxeen, in ay dib u eegaan axdigii lagu dhisay Puntland, maadaama ay ogaadeen in hindida Garowe joogtaa ay yihiin dad Siciidan u qortay inuu iyaga ku kulaayo siyaasad ahaan iyo awood ahaanba. Waxaad ogtihiin maanta in qof kastoo hadlaya uu yahay qof yaroo Hindiya, qof kastoo hanjabaya inuu yahay qof yaroo Hindiya, qof kastoo dowladdii Soomaaliyeed ee martida loo ahaayee waddanka maamuleysay wax walba laga doonayay cidda loo adeegsanay inuu yahay Hindi yar, cidda ay ku soo noqonaysa impactiga ama negativekuna inuu yahay shacabka Puntland. Arrintaasi go'aan bay ku gaar inaysan sugin shirweyne ay qabanqaabiyaan, hindidan ay go'aan ka soo saaraan, iskana badbaadiyaan. Arrintaas Siciid wuu ka war helay, waxa uu qorsheynaya inuu isagu ka hor dhaco nimankaa iska ceyriyaba. Waa warar hordhaca wey wararkaasi, waa good news. In wax iska bedelaan iyo wax iska bedelin annaga culays naguma hayso. Waxaa jira oo kale siro, waxaa jira warar, waxaa jira layna ka qariyey oo aynu dib ka soo ogaanay. Waa tii Nairobi aa tageen ninkii la odhan jiray odaygii Dhukurnaa Ciro iyo odaygii yaraa ee halkan ka tegay Siciid Deni ahaa. Waxay ku wareegayeen dhammaan safaaradaha beesha caalamka ku leeyihiin Nairobi. Safaarad kasta way tageen, dukumentiya waxay geeyeen dacwad ah oo ay ku dacweynayaan dowladda SSC Khaatumo. Ninkaasi wax allaalayo waxay doonaan bay ku hadleen. Aduu safaaradaha ugu muhiimsan waa safaaradda waddanka Maraykanka. Ninka safiirkaa buu la kulmay, labaduba isku hadal baa lagu jawaabay. Odayga yarka ay Dhukuran baa u tegay Ciro la yidhaha, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa in lagala shaqeeyo nabadgelyada maadaama dhulkaasi yahay dhul waxbuu akhriyay. Aduu ninkii safiirka wuxuu ku yidhi nin anagu buuq badan uma baahnin. Meesha la yidhaha SSC Khaatumo waa maamul sharci ah oo ka mid ah member of state federal system of Somalia, dowladda Soomaaliyeed aqoonsantay, annaguna waa aqoonsanay, waan la shaqeynaa bi, shaqooyin badan baa la wadnaa, waan la shaqeynaa bi. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyana buu yidhi, sida ku cad buu yidhi nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya buu yidhi, waxaa loo qorsheeyey laba maamul oo la kala yidhaahdo SSC iyo Somaliland. Iska ilow baa la yidhi riyadaas, haddii wax damba dhacaan buu yidhi, annagu waan ognahay, kuwii horena waan u sheegnay, wixii ay geysteenna lagagama harin biyo, waa lagula xisaabtamay biyo, haddana way socotaa isla xisaabtanku biyo. Adigana waanu kaaga digaynaa haddii ficil dambe buu yidhi oo ka hor imaanaya nabadgelyada iyo deganaanshahaas uu dhaco, mas'uuliyadda adaa qaadi doona. Odayga isagoo madax taagay soo baxa, kii baa loo diray Siciid ahaa, isna waa tegey. Dhulkaasi waa dhul annaga iyo Somaliland aan ku muransannahay, waanu ka heshiinay inaanu waxba u akhriyana. Adigoo ayaa baa layidhi, maxaa taa adigu baa layidhi yidhi waxaan ahay madaxweynaha deegaankaas. Annagu madaxweynaha deegaan ma naqaana baa layidhi, lamana kulanno, laakiin waan kuu sheegaynaa baa layidhi. Dhulkan waxaa xukuma dowladda Soomaaliya, systemka federaalka ka dhisan. Dhulka SSC Khaatumo waa dhul ka mid ah dhulka xubnaha ka ah dowladda federaalka, member of state federal system of Somalia. Waa maamul sharci ah dowladda ka mid ah, la xiriirna, la shaqeyna bi, wada shaqeyn baa naga dhexaysa bi. Weliba dhanka amniga waa ka wada shaqeynaa bi, dhanka sirdoonka iyo arrimaha gaarkaa bi waa ka wada shaqeynaa, xiriir baa naga dhexeeya, waa la kulanay xataa hogaamiyahooda. Cid dambe aan wax ka weydiinna ma jiraan biri. Arrimaha gobollada waqooyina buu yidhi system cad bay dowladda Soomaaliya ka qaadatay in labada maamul la noqdaa, dowladda beesha caalamkuna taageerto, dowladda Maraykanka daanahayna buu yidhi qorshahan mar hore aan taageersanin bi annagu. Aduu hawshaas halkaasi ku dhamaatay. Labadii ninba nin walba isagoo madaxa taagayo ooyaya buu ninba dhinac u dhaqaaqay. Safaaradda Norway baa la tegay oo albaabada laga furi waayey. Ta Ingiriiska la tegey. Ingiriisku wuxuu ku soo koobay godobtii ugu weyneyd ee aanu galna buu yidhi waxay ahayd bi dad aan waxba ahayn baan wax dhignay bi oo aanu damcnaa dad wax iska ah dad wax ah bi aanu ku dilnay bi. Laakiin waxaanu ilownay buu yidhi dhaxalkii ay nooga tageen dadkii naga horreeyey ee British ah bi ee ahaa in dadkaas yihiin the figures of Somalia bi, dadka kaliya ee saameynta ku leh Soomaalida ee waxna gooyay waxna gala. Xaqiiqatan buu yidhi arrintaas waan ku ceebownay 30 sannadood buu yidhi wixii aanu idin taraynay buu tacab iyo dhaqaale ahaa buu yidhi maanta waxay noo goysay bi in nala ku dhaleeceeyo, nala ku dacweeyo, adduunkii o dhan bii nala qoray bi inaanu nahay dad victims fara badan dhibaato u geystay, dad laayay, taageeray kooxa nabadiida. Marka niyo uma baahnin buu yidhi, waxaanu ka shaqaynaynaa bi sidii aanu wixii aanu khaladnay bi u sixi lahayn buu yidhi. Marka talada quraan siinna waxa weeye dhulkiina waa taqaanin, arrimahaas way dhamaatay bi. Haddana siyaasaddu waa isbedeshayo, dowladda Soomaaliya meesha xukunta. Nimankaasi halkaasay kusoo dhammaadeen hawshoodii, afkaana ciidda loo daray. Waxaa kaloo jira iyana qorshayaal laga shaqeeyey oo ahayd in maamulka SSC Khaatumo la sumcad dilo, meelo badan oo warbaahinta caalamka la isticmaalo, lacago badan oo la iska ururiyay ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar jiray. Lacagta warbaahinta loo diray, qoraaladii loo diray iyo maqaaladii la diyaariyey kulli way hayaan, laakiin way diinay sii daayaan. Dad muwaadiniin reer SSC Khaatumo waa soo helay xogtii waxyaabaha la diray. Hadda aragtaan waa yaabaysan, kuwo badan oo Hindi iyo kuwo laga dhigay odayaal dhaqameedo oo koofiyada feega loo xiray iyo Waxaasaa inta waraysiya laga qaaday iyo documentario baa waxaa laga dhigay program la yidhaahdo meesha wax ka dhisan system la yidhaahdo system maxaa iska hor imaanaya carashaan oo aan waxyaabada iska waa garanaysaan, bias fara badan baa laynoo sameeyey iyo narrative. Taana warbaahintii
Yani meel la isku haysto siday ahaan jirto awel.
Aad iyo aad. Markan warbaahintii way diiday, waxayna dheheen roolka warbaahinta ma jiraan bay dheheen. Waxaan waa la xiriireen maamulka si Khaatuma la xiriireen, dowladdii bay la xiriireen, dowladda dhexe Soomaaliya la xiriireen. Ciddii waxaan keentay baaba la isku qabsaday markii dambe. Barnaamijkaasina dacwad baa ka socota, waxaa loo aqoonsanaya qolyaha inay yihiin qolyo nabadiida. Taana waa guul aynu ka hortagnay weeye. Waxaa kaloo jira iyana haddeer oo socda in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe weyn oo deegaankeena ay ku imanayso haddii Alla idmo lagu ballaarinayo midnimada dalka. Waxaa la filayaa 26 June inay dhacdo munaasabad weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan kuwo badan oo Soomaalidiid ahaa oo mashruucii Soomaalidiidka halkaa lagu gowrici doono insha Allah. Munaasabadaasna dee ka hor dhici mayna, laakiin waa munaasabad weyn bay noqonaysaa oo taariikhiya. Qorshaheeduna waxa weeye in cadowga Soomaaliyeed lagu quusgooyo. Waxaa kaloo yaran soo kordhay oo ka dambeysay in beesha caalamku ay maanta ilaa xalay la kulmayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxay kala hadleen waxay nidaamka doorashada iyo systemka kala guurka. Wuu u sheegeen, wayna isku raaceen in doorasho dalkan ay ka dhacaysa ay tahay doorasho qof iyo coda. Haddii laga gaari waayana system doorashadu inuu ka gudbayo systemkii hore ahayd in qof yar oo maamul goboleed madax ka ah inuu wuxuu doono soo qorto. Waxaa lagu celinayaa nidaamkii laga soo gudbay oo ahaa in 135-kii oday dhaqameedka Soomaaliyeed ay dib wax u qoraan. Qorshahaasna meel baa la isla dhigay. Nimankii mucaaradka ahaa hadda waxay taagan yihiin, war hadday saa noqoto doorasho qof iyo cod aan iska taageero. Warkaasina halkaasuu marayaa. Waxaa kaloo jira iyo in kooxihii fayraska ahaa ee cadowga ku ahreeraysay Khaatumo ee ka qaylin jiray miidiyaha, waxaad ogtihiin in ayagii dhexdoodii ay ka dhex socoto. Waa qolyii la baxay Puntland virus, waa ka waraysaan soo ma?
Sax sax, nooga waran, maasha
Calanka Khaatumo qaar baa soo qaatay.